Rasuulkeennu calayhi afdal salaatu watasliim cibaadada dhadhanka iyo macaanka noocaasi ee uu ka helay waxaa kaga dayday dadkii wanaagsanaa, saxaabatu rasuuli illah ridwaan ullahi calayhim, talaamiidatuhu wa axbaabuh. Bal u fiirso saxaabada fi ljihaad, yajiduuna alladda cinda aljihaadi fi sabiili illah wa cinda mulaaqaati alacdaa. Dhadhan iyo macaan bay u helayaan. Hadda meeshaa seefta la ysla dhacaayo ee la ysku googeynayo ayaa haddana ay u boholyoobayaan. Rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim, sida Muslim uu warinayo, saxaabada qaarkood markii ay weydiiyeen haddii Ilaahay daraaddii aan u dhimanno maxaanu helaynaa, ee rasuulku uu tilmaamay arrintaa jazaageeda iyo abaalmarinteedu inay tahay aljanna. Xabado timiroo gacanta uu ku hayay saxaabada saxaabi ka mida waa kii tuuray, isagoo tilmaamaya inay nolol adduunyo oo dheer tahay inuu ka maqnaado goobtaa Ilaahay daraaddii inuu ugu dhinto uu doonayo muddada uu cunaayo xabadahaasi waxa weeyaan timirta ah. Haakada kaana saxaaba. Hunaaka saxaabiyun aakhar, saxaabadii rasuulku sala allahu alay wasalam qoomka u diray ee ballanburinta inta lagu sameeyey la laayey, markii midkood mid gaali xagga dambe uu kaga yimi ee garabka dabadiisa waranka uu ka geliyey, maada kaana qawluh? Fuztu warabbi alkacba, waan liibaano, waan guulaystay, wixii aan doonayay baan helay, waxa aan ku dhaartay kacbada Rabbiga abuure ee iska leh. Amaa tanduruun ilaa hadihi ladda, waran baa dhabarka laga geliyey, markaase haddana wuxuu leeyahay fuztu. Kulaylka iyo dhibaatada warankaasi dhabarka laga geliyey uu leeyahay waa ilaabay. Qofku haddii kulaylkaasi uu dareemo uu qayliyaa, ama iga saaray ama iga qabtay ama wax la mida ayuu ku dhawaaqaa, laakiin isagu maba dareensanaba, axna ma odhan, waranka iga gooyana ma odhan, iga qabta cadowgana ma odhan. Maada kaana qawluhu? Fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay, Allaha kacbada abuuray baan ku dhaartee. Wa hada saxaabiyun aakhar, sida Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, rasuulku sala allahu alay wasalam kana fii safar, fii ghazaatin ghazaaha sala allahu alayh wasalam, saxaabada iyagoo musaafiriina oo mujaahidiina oo waxa weeyaan damacsan cadowga inay la kulmaan, limulaaqaati alcaduwi u diyaar garoobay, ayaa haddana waxay yihiin saa'imiina lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii kuwa u sooman, camalan biqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam: man saama yowma fi sabiili illah baacad allahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Arladu waa arla aad u kululo, waa ardu lxijaaz, waa dhul aad u kulul weeye. Waxa ay marayaan dhulkaasi waxa weeyaan kulaylkiisa iyo dhibaatadiisa haraadka loogu baktiyayo, markaase haddana way sooman yihin. Weliba waxay rukso u haystaan inay iska afuraan oo soomka ay iska daayaan, laakiin naftoodii baa soomka iyo cibaadada u baratay, ka celin kari maayaan. Naftu soomka iyo cibaadada ayay ku nasanaysaaba, la'aantii waxa weeyaan daal iyo tacab baabay ka dareemaysaa. Xataa qaarkood ay dhacday, sida xadiidka aynu tilmaamayna ku xusan, inay miyir doorsoomeen markii waxa weeyaan dhibaatada kulaylka iyo haraadka iyo gaajada iyo daalka iyo tacabka uu ku farabatay oo lagu soo ururo loo hadheeyey. Xataa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: laysa min albir alsiyaamu fi safar. Wanaagga ka mid maaha birka iyo khayrka Ilaahay loogu dhowaado soomka qofku uu soomo isagoo musaafir ee dhibka noocaasoo kalaa keensanaya. Maaha soomka safarka oo dhan, waa soomka qofka xaaladiisu nooca ay ku noqonayso oo naftiisa dhibaatada intaa leegi ay soo gaadhayso. Laakiin ka u adkaysanaya ee soom iyo safar isku dari kara, dhibaatana aanay soo gaadhahayn, kaa isaga lama odhanayo soomkaaga aad soomtay adigoo musaafira khayr maaha lama odhanayo. Saas ayaa xadiidka culimmadu ay ku macneeyeen. Marka waxaa taasi calaamad iyo daliil ay u tahay sida ay u helayeen ladat alcibaada. Muxaadaradii hore ayaynu ku tilmaannay in qaar fara badan oo saxaabada ka mida ay doonayeen cibaadada intii markaa rasuulku uu sameeyey sala allahu alay wasalam inay ka farabadiyaan oo cibaadada markaa laga celcelinaayey. Qofkuna shay uu dhadhan iyo macaan uu ku hayo oo naftiisu ay u soo jeedo uu jeclaysanayo ayuunbaa laga celcelin karaa. Shay uu dhibsanayo uu leeya yaa kaa dulqaada, yaa kaa rida, sida xaalkeenu iminka uu yahay, Oo salaada faralkaa la odhanayo inaga saar, inaga rid. Bisha soom ya Allah, 30-kaasi maalmood ama 29-ka maalmood dadku ay leeyihiin ma dhammaatay, imisaa ka hadhay, goormayna dhaafaysaa. Yani xaaladda noocaasi waa xaalatun maradiya, waxay calaamad iyo daliil u tahay inaan dhadhan iyo macaan cibaadada waxa weeyaan aan lagu haynin. Dadkii ka dambeeyey saxaabada Ridwaan ullahi calayhim iyaga laftoodu sidaasay ahaan kuwa cibaadadu ay u dhadhanto, bal waxaabay u arkayeenba dhadhanka cibaadada qofku uu dhadhamiyo maalmahan adduunyada uu joogo ee macaankeeda uu helaa inuu yahayba adduunyadaba inta ka dhaqaaqaysaba, oo adduunyada inta kale wax laga soo qaadaba aanay lahayn. Waayo rasuulkaa yidhi sala allahu alay wasalam: addunya malcuuna, malcuunun maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaah. Adduunyada aw caalimun wa mutacalim. Adduunyadani waa mid, haadihi dunya waa mid qofka naxariista Ilaahay ka fogeynaysa, iyada iyo waxaa dhex yaalaaba hadduu isku sii daayo isku ilaabo. Waxaa adduunyada yaalla oo qofka Ilaahay naxariistiisa aan ka fogeynin waa xuska Ilahay, dikrullah, Ilahay inuu qalbiga ka xuso, carabka ka xuso, xubnaha ka xuso. Cibaadadii oo dhan baa soo gudagelaysa hadihi lafda. Kadalika waxaa ka mid ah cilmigii in la barto, Ilaahay daraaddii loo barto, iyo dadkii in la baro. Hadi waa min jumlati alcibaadaat, waa min dikri illah. Laakiin waxaa gooni loogu xuso gooni loogu sheegay leannahu cibaadadaasi nacdasha lagaga badbaadayo iyo Ilaahay naxariistiisoo la waayo, dee cilmi la'aantii ansixi mayso, oo cilmi markaa ay ku dhisan tahay bay noqonaysaa cibaadadaasi mid qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweysa.